Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka Kulmiye. Saaka kuwooda ugu dooroona waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir looga hadlaya amniga Soomaaliya ka furaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ammaanka magaalada Kismaayo aad loo adkeeyey xilli halkaasi ay ku wajahan yihiin qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka. Shil sababay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac oo xalay ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland. Maamulka gobolka Hiiraan oo amar ku bixiyey inaan la isticmaali karin buundooyinka ku yaala magaalada Beledweyne oo ay saameeyeen fatahaadaha iyo roobka halkaasi ka da'ay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Maraykanka oo sheegay in Xuutiyiinta Yeman ay weerar ku qaadeen markab ganacsi oo marayay biyaha dalka Yeman.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdana ay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad 2023-ka. Warkaasi oo saaki uu soo saaray waryaheena Cabdinaasir waxaa la diyaar ah waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir looga hadlayo amniga Soomaaliya kaas oo ka furmaya magaalada New York ee dalka Mareykanka. Waryahayaga Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku qabanaysa xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay shir ku saabsan amniga Soomaaliya, dibudhiska ciidamada iyo howlgallada xoreynta ee ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goorsii horeysay tegay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu shir gudoomiye shirkani. Shirkan waxaa kasoo qaybgalaya 26 dal, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub iyo kan Afrika, waxaana looga hadlayaa ajandayaasha kala ah horumarka iyo caqabadaha ka jira laamaha amniga Soomaaliya, qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya, taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya ee amniga iyo horumarka. Cabduqaadir Diga, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada, ayaa sidaasi la wadaagay warbaahinta.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku qabanaysa xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay shir ku saabsan amniga Soomaaliya, diburiska ciidamada iyo howlgallada xoreynta. Shirkan waxaa kasoo qaybgalaya 26 dal, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, Midowga Afrika, waxaana lagu soo bandhigayaa horumarka iyo caqabadaha ku xeeran dibudhiska laamaha amniga, qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS kadib ay kula wareegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan amniga dalka Soomaaliya iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyey argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa shirkan shir guddoomin doona. Shirka ayaa waxaa muhiimadda madaxweynaha waxa uu saari doonaa qorshayaasha lagu horumarinayo laamaha kala duwan ee amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaaliyana lagu gaarsiinayo xasilooni.
Xilliga 9-ka subaxnimo dhinaca iyo waqtiga dalka Mareykanka ayaa la filayaa in shirkaasi si rasmi ah uga furmo magaalada New York, waxaana diiradda si aada loogu saari doonaa ammaanka guud ee Soomaaliya iyo taageero ballaaran oo loo raadiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey xilli halkaas ay ku wajahan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa inuu maanta soo gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa si weyna loo adkeeyay, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo lagu arkayaa ciidamo aada u hubaysan, kuwaas oo sugaya amniga guud ee magaalada. Sidoo kale waxaa xiran wadooyinka waaweyn ee gala madaxtooyada iyo sidoo kale ayraboodka magaalada Kismaayo. Ujeedka safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu sheegay inuu ka qaybgeli doono kulan wadatashi ah oo ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana sidoo kale magaalada Kismaayo soo gaari doona xubnaha dowlad goboleedyada kale ah.
Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwaas oo iyaguna markaa qayb ka noqon doona shir ay yeelan doonaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa lagu sheegay in looga hadli doono xaalada siyaasadda ee dalka iyo sidoo kale arrimaha ammaanka, waxaana sidoo kale la xaqiijiyay in shirkan aysan qayb ka ahayn dowlad goboleedka Puntland oo aan markaasi guud ahaanba ka qaybgeli doonin kulanka wadatashiga ay yeelanayaan xubnaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kale, kulanka dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa sidoo kale warar aanu helino waxa ay xaqiijinayaan inuu ka qaybgeli doonaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali, kaas oo isna markaasi lagu wado inuu soo gaaro magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankaas ayaa lagu wadaa marka ay guud ahaanba soo gaaraan xubnaha maamul goboleedyada dalka ka jira in laga furo magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, sida aanu markaasi warar aynu ka helino madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ay xaqiijinayaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Shil sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland. Allah u naxariistay, afar qof ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa degmada Salaxley iyo Banka Qoolcadey, sida uu wakaalada wararka Somaliland ee Solna u xaqiijiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Salaxley, Khadar Gaas. Shilkan ayaa waxaa sababay laba gaari oo isku dhacay, kuwaas oo kala ah noocyada gaariyaasha loo yaqaano Dhayne iyo Langaruusan. Dadkii ku dhaawacmay shilkan gaari ayaa xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa cisbitaalka degmada Salaxley. Magaalooyinka Somaliland waxaa inta badan ka dhaca shilalka gaari, kaasoo ay ku dhintaan dad shacab ah, iyada oo loo sababeynayo xawliga baabuurta ay ku socdaan xiliyada ay isaga kala gooshayaan deegaanada Somaliland. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Hiiraan ayaa amar ku bixiyey inaan la isticmaali karin buundooyinka ku yaala magaalada Beledweyne oo ay saameyn ku yeesheen daadadkii ka dhashay roobka iyo fatahaadaha webiyada. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramaya.
Iyadoo qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ka baxeen biyihii fatahaadda webiga Shabeelle ee hareeyey xaafado ka mid ah magaaladaasi, ayaa haatan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay kormeer ku sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee biyaha webiga Shabeelle ay ka baxeen. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa soo saaray amaro ku aadan in ay gaadiidka isticmaali karin buundooyinka ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan buundo Liiqliiqato iyo buundo weyn, kaasoo uu sheegay in la ogaan doono dhibaatada kasoo gaartay biyaha webiga. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan dhibaatooyinka biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ay ku reebeen magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maanta ujeedka kormeerkeenna aan magaalada ku soo galnay wuxuu ahaa inaan qiimayno dhibaatadii biyobaxadu u geysatay magaalada guud ahaan, gaar ahaan buundooyinka iyo waddada Ceel Jaalle iyo u dhexaysa magaalada. Saasaa safarkeenu maanta daaranaa. Muddo laga joogo 7 maalmood ka hor waxaan joojinay isu socodka dhanka Ceel Jaalle iyo buundo koowaad oo aan waddada si aan cagafyadii iyo gaadiidku u dhibaataynin waddada. Guddigii ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo walaalihii kale ee arrinkaas aan la sheergaraynana sidoo kale waan isla qaadanay. Hadda maantana waxaan u soo gudubnay gudaha magaalada annagoo rabna inaan ka digno labada buundo, buundo weyn iyo buundo Liiqliiqato, ilaa xad laga qiimeeyo dhibaatada gaartay iyo sida maaragtay biyuhu u baabi'iyeen, gacan ilaa looga geysto oo buundooyinkaas wax laga qabto ayaan rabnaa inaan dadka aysan marin. Go'aankeenna iyo dul istaaggeenuna wuxuu daaran yahay inaan iclaaminno iyadoo amar maamul iyo waxgarad intaba isugu jirta inaan labada buunda la mari karin ilaa amar dambe. Dhinaca kale waxaan rabnaa waddada soo gasha magaalada ilaa Ceel Jaalle, laamidii dhibaato badanaa gaartay, annagoo la tashanayna ganacsatada, gaadiidleyda iyo dhammaan inta ku lug leh, maamulkuna uu qayb ka qaadanayo. Waxaan rabnaa inaan waddadaas ka shaqayno.
Kambaniyada waddaniga ah oo qalabka lagu samayn kara waddadaas haysta waa baaqaan u diraynaa. Dadka wax haysta ee Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada ee muxsiniinta ahna baaqaan u diraynaa. Annaga maamulka hawna qaybtana ka qaadanaynaa.
Warkan ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufur ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ee si tartiib tartiib ay ugu baxayeen biyaha webiga ee ku fatahay magaaladaasi Beledweyne qeyba ka mid ah, kaasoo haatan dadka degan magaalada Beledweyne badankood ay ku barakacsan yihiin galbeedka iyo bariga Beledweyne. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay weerareen markab ganacsi oo marayay biyaha caalamiga ah. Gantaal nooca dhulka laga tuuro ayaa laga ganay deegaanada ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yemen, waxaana lagu weeraray markab ganacsi, waxa uuna geystay dab ka kacay markabka iyo khasaare laba sargaal oo ka tirsan difaaca Mareykanka, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay in weerarkan lagu qaaday markabka Strinda oo uu ka dhacay qiyaastii meel u jirta 111 kilomitir waqooyi ka xigta marin biyoodka Baab al-Mandab. Labada sargaal ayaa sheegay in markabka wax burburiya ee ciidamada badda Mareykanka ee Monson oo halkaasi ku sugan yahay uuna bixinayo gargaar. Xuutiyiinta xulafada la Iiraan ayaa soo farageliyey colaada ka aloosan Bariga Dhexe tan iyo markii uu dagaalku dhex maray Israa'iil iyo Xamaas 7dii bishii Oktoobar, iyagoo weerar ku qaaday maraakiib marayay marinada muhiimka ah ee maraakiibta, waxa ayna diyaarado aan duuliya lahayn iyo gantaalo ku garaaceen Israa'iil laftirkeeda. Guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.